Intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena caawa ugu doorka roonaa. Iminkana isagoo dhammaystiran. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka wada magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, iyadoona kulamadaasi uu la yeelanayo madaxda wadankaasi oo ugu horeeyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Kulamada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxaa ka warbixiyey afhayeenka madaxtooyada Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo maalinkii labaad uu uga socdo Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, soo dhoweyntii diiranayd ee uu u sameeyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Shalay oo madaxweynaha Doctor Xasan Sheekh Maxamuud soo gaadhay Addis Ababa si loo hormariyo xidhiidhka labada dal, ayaa kulan laba geesood ah oo labada mas-uul yeesheen laysku afkartay in la wanaajiyo xidhiidhka diblomaasiyadeed, dhaqaale, layskana kaashado la dagaalanka argagixisada. Haddaba maanta ay gebagabo tahay booqashadii madaxweynaha, waxaa laga yaabaa madaxweynuhu inuu soo booqdo goobaha taariikhiga ah ee dalka Itoobiya ay leedahay. Allaa weyn, qofkii aaminana isaga awood leh.
Dowladda Soomaaliya ayaa maanta lagu wareejiyey ciidamada deegaanka ee ku sugan gobolkaasi Hiiraan. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sambalooshe ayaa sheegay in ciidanka deegaanka loo sameynayo tababar, waxa uuna ugu baaqay in ay ammaanka sugaan.
Kulan wanaagsan. Dabcan galabta waxaa meeshaan aan isugu maannay oo bannaanka aan isugu soo baxnay, maalmahanba duula igama dhegyaridaa la yidhi, wixii magaalada ka socday waad la socoteen, oo ahaa wada xaajood iyo wada tashi iyo dib u heshiisiin iyo arrimo ku lug leh in aan magaaladan nabadayno, aan xasilinno waxyaabaha taagtaagan ee madmadowga ah ama isfahmiwaagaana wadahadal lagu dhammeeyo. Ceelley markii heshiisaa geelley biyo cabtaa la yidhi. Hadda waxaan rabnaa inaan idinkugu bishaarayno ceellaydii waa soo heshiisay, oo ah dadka waxgaradka ah oo siyaasiyiinta ugu horreeyaan, oo taliyaasha ciidamadu ku xigaan, oo xildhibaanadu ay ku xigaan, odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, aqoon-yahanada, haweenka, bulshada qaybaheeda kala duwan. Maalmahan kulamo aan kala go' lahayn oo aan loo kala kicin ayaa noo socday. Wax alla wixii aan ku wada hadallana waa guulay noogu soo dhammaadeen, waana dhammaysannay.
Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay xaflad lagu caleemo saarayo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka haweenka mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed, iyadoona ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, sida warkan uu ku faahfaahinayo Axmed Cabdikariin Maxamed.
Xafladan oo ahayd mid lagu caleema saarayo guddoomiye iyo ku-xigeenkiisa urur haween oo ay leeyihiin mid ka mid a beelaha dega koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Xafladan oo ahayd mid aad u ballaaran ayaana waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, sida xildhibaano ka socday labada aqal, wasiirro hore, saraakiil, odayaal dhaqameed, dhallinyaro iyo haween. Waxaana xafladda lagu caleema saaraya Salaado Xuseen Faarax oo ah guddoomiyaha haweenkaasi iyo sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkeeda Xaawo Xasan. Qaar ka mid a dadkii ka qayb galay xafladdaasi caleemasaarka ayaana halkaasi ka hadlay oo isugu jira xildhibaano labada aqal, odayaal dhaqan, wasiirro hore iyo sidoo kale saraakiil.
Xafladdu waa hambalyo weeye. Horta waa u hambalyeynaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo xogayaha gabdhaha reer Xaaji Saleemaan ay soo doorteen. Waxaan leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Xilka loo magacaabayna waxaan Ilaahay ugu rajaynaynaa oo loo doortay inuu Ilaahay la garab galo. Gabdhaha reer Xaaji Saleemaan taariikh fiican ay leeyihiin, aad u qiimo badan. Waa soo wada shaqaynay, waa dad runtii la dhihi karo bulshada shaqooyinka dhexdooda ah aad ugu wanaagsan.
Marwe Salaado iyo Marwe Xaawo oo maantay lagu caleemo saaraya halkan, oo ah guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkii haweenka beesha reer Xaaji Saleebaan. Waxaan leeyahay haweenka beesha reer Xaaji Saleebaan, Meel walba oo aad joogtiin, dal iyo dibadba, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leeyahay.
Xafladda quruxda badan ay dhigteen, maasha Allah, waa hambalyo, waa hambalyaynayaa, kudayasho mudan, aad u qurux badan. Laakiin gabdhuhu hal midaan kuweeda aan u sheegi lahaa gabdhaha: raggu waa isku tashteene, gabdhahu isku tashtay idinkuna markiina.
Dhammaan bulshaweynta Soomaaliyeed oo halkan isugu timid una timid caleemasaarka walaasheen guddoomiyaha gabdhaha reer Xaaji Saleebaan, gudo iyo dabadba meeshay jiraan, waxaan leeyahay hambalyo, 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 hambalyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin laiskugu imaaday gabdhaheena quruxda badnaa. Annaga inaan isdooran karno, annaga inaan isxalfadeyn karno, annaga inaan goob fadhiisan karno, annaga inaan matalaad samayn karno. Maanta waxayna tuseen gabdhaheena quruxda badnaa inay meeshaana keeneen quruxdoodii iyo si ay u egyihiin heebadoodii oo isdoorteen oo halkaan matalaad leed. Waxaan ku leeyahay walaashay, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan arkaayo beeshii reer Xaaji Saleebaan oo runtii haweenkoodiina maanta aan ka soo qayb galay caleemasaarkooda, siday u abaabulan yihiin, siday isugu xiran yihiin, siday diyaar ugu yihiin inay hoggaan ugu noqdaan haweenkoodii. Waa idinku hambalyeynayaa Marwo Xaawo iyo Marwo Salaado.
Waxaan maantay ku faraxsannahay amase maaragtay aanu soo dhowaynaynaa gabdhaha walaalahayga ah oo garabkayaga ah oo guddoomiye Salaada iyo guddoomiye ku-xigeenkeeda sharafta badan ayaanu soo dhowaynaynaa. Wax badan baanu rag soo dhoweynaa maalin walba. Maanta waa farxad gooni ah inaanu soo dhoweyno gabdhaheenna.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Gabdhaheenna qurquruxda badan iyo wiilasha ka soo qayb galay caleemasaarka gabdhaheenna halkan jooga ee aadka aan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa wax waliba inay wanaag inoogu dhammaan doonaan. Waa Xildhibaan Aamino Cumar Jaamac oole Ilaahu khayr noogu dhammee, Ilaahu si wanaagsan noogu dhammee.
Waxay ii tahay farxad. Walaashay Salaada waxaan isku nahay dad walaale oo saaxiib ah. Gogoshaan dad ehelna waa nahay, meel kale ma jiro, laakiin gogoshaan waa gogol aad u qurux badan. Caleemasaarkan waxaan rabaa Soomaali oo dhan inay ku dayato gabdhahan walaalaheen ah, beelweynta reer Xaaji Saleebaan oo sidaan quruxda badan sameeyeen.
Gabagabadii xafladdaasi ayaana waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka haweenkaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha haweenkaasi Salaado Xuseen.
Ragga reer Xaaji Saleebaan iyo gabdhaha reer Xaaji Saleebaan inay si sharaf leh u soo dhoweeyaan, la qaadaan xilka ay qaaday oo nala qaadaan oo nala daadihiyaan oo maaragtay ay si wanaagsan ay maxay tahay nala garab galaan. Annagu kaligeen wax ma qaban karno, waa og tihiin dhibaatada badan oo iska jirta. Waxaa yimaada dhimasho iyo dhaawac, waxaa yimaada dhib badan. Haddaan la isgarabsan oon gabdhuhu garabka isku qaban, wax ay mooti karaan ma laha. Gabar kasta ee reer Xaaji Saleebaan ka mida, hadday dibadda jirto, hadday dalka joogto, waxaan rabnaa inaan noqonno hal hal unit, aan noqonno walaalo noqonno. Middii naga caroota waa soo ceshaynaa, midda joogta ha nala shaqaydo. Salaado si fiican ha loola shaqeeyo. Anigu lambar koo waa nahay, waa la shaqaynaa Salaado. Ma isla qaadanay inaan Salaado la shaqayno? Ma isla qaadanay? Ha, waa mahadsantihiin.
Saraakiisheenna magaca dheere meesha fadhisa, xildhibaanada garbahayga taagan ee sharafta leeya ee noo soo gurmaday oon hiil iyo hoog ka sugayno haddii ay ku noqdaan waddankoodii, gabdhaha iyaga sharafta badan, raggeenna qiimiga badan ee na qiimeeyey, dhallinyaradeenna kulli, waxaan leeyahay soo dhowaada, aad iyo aadaana u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum.
Markii xafladdaasi soo dhammaatay ayaana ugu dambeyn halkaasi waxaa lagu calamo saaray guddoomiyaha haweenkaasi iyo ku-xigeenkeedii. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS ayaa noqday shaqsiga ugu saameynta badan sanadka 2024-kii, iyadoona Somali Magazine ay shaacisay liiska 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida, sida warkan oo ku eegaya Abshir Cabdulaahi Amiin.
Majalada caalamiga ee Somali Magazine oo maanta ku dhawaaqday 100-ka qof ee ugu saameynta badan Soomaalida sanadka 2024. Sanadkii lixaad ayay Somali Magazine qabteen tartankan, iyadoona ay codeeyeen shacabka Soomaaliyeed. Dadka codeeyey ayaa gaarayay half milyan. Shakhsiga ugu saameynta badan sanadka ayaana waxaa noqday gudoomiye ku-xigeenka bangiga IBS Cabdirasaaq Warsame, halka shakhsiyaad kale ay kaalmo kala duwan ay galeen. Sidoo kale shakhsiyaadka sanadka ayaa waxaa ka soo muuqday madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsadaha sanadka ugu saameynta badan ayaa waxaa noqday Axmed Daahir Nuur. Dhanka culammada ayaa waxaa ka soo muuqday Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil, halka dhakhaatiir iyo ganacsato kala duwan ay ka soo muuqdeen. Tartanka iyo sida uu ahaa iyo shakhsiyaadka kale ee ka soo muuqday dadkii ugu saameynta badnaa ayaa waxaa warbaahinta u akhriyey agaasimaha guud ee majalada caalamiga ee Somali Magazine, Ridwaan Yuusuf Maxamuud.
Codeyn dheer kadib, dad ka badan half million oo codeeyeen sanadkii tagay 2024-ta, waxaa sanadkii lasoo dhaafay 2024-ta shakhsiga sanadka Soomaaliya ku guuleystay Mudane Cabdirasaaq Warsame oo ah guddoomiye ku-xigeenka bangiga IBS. Sidoo kale qeybta ganacsatada, ganacsadaha sanadka waxaa ku guuleystay Mudane Axmed Daahir Nuur oo ah milkiilaha diyaaradda Star Sky Aviation. Sidoo kale qeybta ganacsiga liiska waxaa ganacsatada kusoo baxda waxaa ka mid ah oo hogaaminaya guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed, Guddoomiye Gabayare. Waxaa kaloo ka mid ah shakhsiyaadka kusoo baxay liiska qeybta ganacsatada Mudane Shucayb Cali Warsame oo ah milkiilaha ahna maamulaha diyaaradda Mandeq Air. Waxaa kaloo liiska qeybta ganacsatada kusoo baxda sanadkan oo ka mid ah Xuseen Cabdiraxmaan oo ah hal abuuro weyn oo ganacsiyo badan oo guuleys ka hirgeliyay waddanka Mareykanka. Qeybta siyaasadda waxaa hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kaloo liiska sanadkan qeybta siyaasadda ku jira madaxweynayaashii hore oo uu ka mid yahay Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, si lamida Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Suxufiyiinta sidoo kale waxaa liiska kasoo muuqda suxufiyiin fara badan. Activistayaasha sidoo kale waxaa qeyb ka ah Maamo Ogaaso iyo activistayaal kaleeto aad u fara badan oo ilaa shan gaaraya. Liiska sanadkan waxaa kaloo qayb ka ah entertainmentiga ama dadka saameynta ku leh baraha bulshada. Qaybta caafimaadka waxaa ku jira hogaaminaya Doctor Shafi, Doctor Dufle iyo Doctor Shini iyo dhakhaatiir kaloo markaa ummadda Soomaaliya sanadkan wax badan u qabtay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu xusayay 13 sano guuradii kasoo wareegatay aas-aaska maamulka SSC Khaatumo State ayaa waxaa lagu qabtay gudaha magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku faahfaahinaya Maxamed Cabdi Iidle.
Munaasabad ballaaran oo lagu dabaaldegayay sanad guurada 13aad ee kasoo wareegtay asaaska maamulka SSC Khaatumo ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha mas-uuliyiin kala duwan oo isugu jiray heer federaal iyo heer maamul goboleed, islamarkaana ay ka mid ahaayeen guddoomiyaha baarlamaanka maamulka SSC Khaatumo, ku-xigeenkiisa, madaxweynihii hore ee maamulkaasi, xildhibaano, odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada kasoo jeeda deegaanada Khaatumo. Kalimo sugaaneed iyo kelmado ka tarjumaya halgankii ay galeen bulshada SSC Khaatumo ayaana lagu soo bandhigay madasha. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, Ibraahim Cabdi Maxamed, dhalinyaro, odayaal dhaqan, mas-uuliyiin iyo xubno kale ayaa madasha ka hadlay ugu horreyn.
Dhammaan waxaan u hambalyeynayaa shacabka reer SSC meel walbay daafaha caalamka joogaan. Caawa oo kale xaflad iyo ciid bay u tahay meel walba daafaha caalamka ka joogaan. Waxaan leeyahay sanad guuro wanaagsan. Markaan intaa ka imaado, waxaan salaamayaa ka xukuumad ahaan xukuumaddayada SSC Khaatumo, ugu horreeyo madaxweynahayga Cabdiqaadir Axmed oo Cali Fardhiye, Doctor Shiine iyo Mudane Jaamac Yaasiin, oo aan leeyahay aad baad u mahadsantihiin maadaamaad maanta libintan idinku halka soo gaadhsiiseen.
Kacdoonkiiba wuxuu sababay inaan maamulkeennii dhidbaha u taagno. Kacdoonkiiba wuxuu sababay inaan deegaanka ka saarno deegaankii nimankii nabadiidka ahaa ee muxuu ahaye Somaliland.
Waxaan soo dhowaynaynaa shacbiyadda iyo deegaanka qiimaha leh, waxaana leenahay midnimada aad astaanta u tihiin ood hor kacdeen ha waartaan leh.
Idinkuna maanta halka aa fadhidaan malaa'igi idiin shaqayn maysay haddaydinaan idinku shaqaysan oo aydinaan ka mira dhalin Khaatuma inay state noqoto intaad joogtaan. Absolute malaa'igi ka shaqayn mayso arrinkaa.
In aqoonsiga Khaatumo raagay, Soomaali oo dhan ba arrintaa og in ay arrintaasi aad iyo aad u raagtay. Waxaana rajaynaynaa hadda baarlamanka waxyaaba fiican baa ka soo baxay Oo magaca Khaatumo adigu lagu soo qoray, oo ay ka mid tahay in gobollada iyo mar kasta la israacinayo Khaatumo iyo gobollada iyo Banaadir.
Xubno ay ka mid yihiin guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka SSC Khaatumo, madaxweynihii hore ee maamulkaas Maxamed Jaamac Indhasheel, xildhibaan hore Canab Xasan Cilmi, xildhibaano iyo xubno kale oo kala duwan oo ka hadlay madasha ayaa tilmaamay in loo baahan yahay in shacabka SSC Khaatumo ay helaan xuquuqdooda siyaasadeed.
Ugu dambeyn, ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa Khaatumo waa maamul nabadda u taagan, midnimadana u taagan. Annaga cidna dhibaato kuma hayno, cidna duulaan kuma nihin. Taa beddelkeeda xaq waxaan u leenahay dhulkayaga, xaq dastuuri ah oo dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka noo ogolaanay inaan annagu dhulkayaga maamulo.
Oo aan condition in la-aana lagu xidho aanu ka sugaynay wax condition ah la hirgeliyo uun inta aanu xaq u leenahay, waxaad moodaa inay ka gaabisay, waana ku dhaliilanaa taasna aqoonyahanka Soomaaliya, qof kastoo siyaasadda ku jira iyo cid aan ku jirinba.
Inaan u sheego dalku inuu aaday doorasho qof iyo coda. Waxaa laydiin sheegay inay ku jiraan oo dowladda federaalka Soomaaliya iyo baarlamaanka labada aqal ay ku soo dareen dhulka SSC inay doorashadu ka dhacayso. Ilaahay baa mahaddaa iskale, dowladdeennana waa u mahad celinaynaa. Run ahaantii mar waxaa jirtay albaab kasta oo aan garaacno oo dowlad leedahay aan naloo furi jirin.
Waxaynu rabnaa waa dowladnimo. Innagu kursi ma rabno. Hebel baa Indhasheel baa kursiga haddii alla ku samagelo ku fadhiisanayo oo raadanaya ma rabno. Dowladnimaana deeqda. Dowladnimada waxaan u rabnaa waa weelka aanu dadka iyaga ku horumarin lahayn. Sool iyo Sanaag iyo Cayn deegaanada Soomaaliyeed meelaha ugu horumarka liita ayay ka mid yihiin.
Waxaana fariin u faraa oo igu dambays aan fariin u faraa xildhibaanada ka soo jeeda Banaadir iyo kuwa SSC Khaatumo ka soo jeeda in laga arko miiska wax lagu qaybsaayo, in lagu arko horta taasaa dhibaato ah.
Waxaan leeyahay iskamay dhiman, rag baa u godgalay iskamay dhiman, xinjiraha u qubtay iskamay dhiman, iskamay imaan, dumar ama xaawaley baa dahabkooda u furay iskama iman. Waxaan kaloo leeyahay dhammaantiin ciid mubaarak. Waan idinku hambalyeynayaa sanad guurada 13aad ee maamulka SSC Khaatumo.
Guddoomiyaha baarlamaanka SSC Khaatumo Jaamac Yaasiin Warsame ayaa ugu dambeyn xafladda ka hadlay.
Waxaan usoo jeedinayaa SSC si u qalanta in looga shaqeeyo madaxda dowladda federaalka, si u qalanta iyo baaxadda faylka SSC la eg yahay si u qalanta in looga shaqeeyo waa lagama maarmaan. Arrinta SSC say u weyn tahay in looga shaqeeyo oo qof walba meeshuu kaga aadan yahay uga shaqeeyo waa lagama maarmaan. Waxaan rajaynaynaa muddada soo socota insha Allahu tacaala in meesha la joogo horey looga socdo. Mahad celinayaa dhallinyaradii iyo qaabanqaabiyayaashii isku hawlay inay xafladdan quruxda badan qabtaan.
Gebagabadii munaasabadda waxaa madasha lagu abaalmariyey shakhsiyaad isugu jira qabanqaabayaashii xafladda iyo xubno kale oo lagu abaalmariyey dadaal ay geliyeen u dhaqdhaqaaqidda horumarinta arrimaha maamulka SSC Khaatumo. Maxamed Iidle, Universal TV, Muqdisho.
Guud ahaana warkii aad kala socoteen TV-ga Universal Stuudiyaha magaalada Muqdisho idiin soo jeedinaysa anigoo ah Amal Xasan Sheelila. Warka caawa waa naga intaa.